Iyo aan kaaga warramay ehelkiisii.
Haye.
Ninkii waxaan been ahayn waa laga waayey.
Haye.
Wax aanan been iyo khuraafaad ahayn waa laga waayey. Wax oo mataqaanaa ee waxaaba markaan ninkii dabagalnay oo ciddii aan la kulmay, ciddii ninkii reer Sheekh Xasan uba xirxirtaba, asaaba xabsi wada dhigaba. Marka waxay dhaheen waxay maamada sheegaysna waa run, xitaa wuu xiray dheheen, ma fahamte?
Haye.
Laakiin waxay dhaheen nin xunuu noqdo ninkii. Saasay tahay isagoo ummadda saa u dhacaya oo 12-ka dhibaatada kuu geystoo kale, dhaxalkii dadkii dhaxalka lalahaa dhan buu u geystay, wuu wada xirxiray, isagoo hoog iyo dhibaato oo dhan sameeyey. Haddana waxyaabaha mucjisada waxaa ku weeye, ninkaasi waxaa lagu leeyahay saddexdii bilood waa baxaya, cimrigu aadaya, waa soo ceysanaya.
Waan garta.
Marka hadda maanta waxaan diyaar ku nahay inaad sheekada noo dhammaystirto oo A to Z say wax u dhaceen. Maalin hore waa nin ku caburiyo kaa joojiyey. Maanta waxaan kuu fasaxaa inaad sheekada nooga dhacsay ee oo dhan aa ummadda ugu soo celiso ood nooga sheekayso.
Isagu muxuu yidhi? Beentuu sheegay ma wixii baan bixinayaaba? Beenuhu sheegay maxaa kamida? Muxuu yidhi? Muxuu
Isaga wuxuu dhahay aniga $1 ma haysto, $1 ma haysto, lacagtaas waa igu baxday.
Horta ninkan waa sidii hore baan kuugu sheegay. Anigu markii aan u tegay lacagtayda wuu haystay, shaqadu way u socotay, wax ka dhinaa ma jirin, noloshiisa oo dhan caadi ba u ahayd markii anigu aan tegay. Waxaa dhacday markii aan kulahaa laba gaari baan kuu iibinayaa, markii igu lahaa soo dhaafay oona kuu sheegin, gurigaa jiray, guri isagu waagaa uu iibsaday, uu lacagta wax kabadh bixiyey, uu 130 uu bixiyey, ayuu igu yidhi gurigaana waan kuu iibinayaa, laakiin ninkii Hindiga ee lahaa ee gurigaa gacanta ku hayay baa Hindiya ku maqan, kolkuu yimaado waan sugaynaa. Marka gurigaas iyo gawaadhidii sheekadu halkaa taagan ayaan maalin maalmaha kamida ayaan israacnay, ani isagu Islii baan tagnay. Markaan Islii tagnay, fiisihii baa iga dhacay. Waxaan ku dhahay fiisihu iga dhacay, waddankana fiisa la'aan ma joogi karo, fiisaha la iisoo jadiidiyo. Haya buu yidhi. Waan israacnay aniga isaga iyo gabadhaydaa israacnay, Islii baan tagnay. Waa maalinkii iigu horreysay aan arkaan xafiiskiisa. Markii aan tagnay xafiiskiisii waxaan arkay maalin Sabti, waxay ahayd Isniin ayay ahayd, aad bay jaam u ahayd meeshoo, dad badan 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 baa joogo kastamara. Ilaan wuxuu lahaa lacag ma hayo, waxba ma hayo, shaqadii ma kuu socotaa? Haa, laakiin lacag kale ma hayo. Haye. Markaan meeshii gallay ayaan xagga xafiiska gudahaan usii dhaafnay, isaga oo faraxsan oo caadiya, aniguna aan caadi iska on happy ahay baa waxaan ku idhi, Axmedow hooyo, maxaad u leedahay lacag ma hayo? Meeshaad waa tan, weba waa jaam bayba too, way shaqaynaysaa, si fiican bay shaqada kugu socotaaye. Markaasuu yidhi haa, intuu qosluu yidhi haa. Kadib waxaan ku idhi, intaan gacmahayga saa u taagay 10-ka farood baan ku idhi, bishii 10,000 may kaa soo gashaa? Wuxuu yidhi haa, 10,000 bishii waan ka helaa. Markaasaa waxaan ku idhi, xoolahayga waxaad haysatay 6 sanaad ku shaqaysanaysay, xitaa aniga 30,000 baad ii haysay ood gooni iigu shaqaynaysay. 6dii sano waxaad helaysay bil walba 10,000 baad helaysay. 10,000-ka hooyay, 5,000 haddii aad baabi'iso ood biil iyo waxaad doonta aad ka dhigato, 5-ta kun maxaad igu seefgarayn weydaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi way dhacday. Markaasaan ku idhi may dhacday? Haa. Haye, haddaba waxaad ii sheegtaa lacagtaydii halkay ku jirtay iyo waxaad gelisay. Wuxuu igu yidhi 90,000 Bay Forex ayaan ku iibsaday oon geliyey. Haye, 30,000-na baanka Bay Forex ay leedahay ee qoladaas ay leedahay Kenyaatiga ayaa deposit ahaan aan u dhigay buu yidhi. Haye baan ku yidhi, intaasi waa 120. 90 waad ku iibsatay, 30-na baankaad dhigtay, waa 120. Haye, Dahabshiilna markaa maxaa kuugu jiro oad ku shaqaynaysaa? Marka wuxuu igu yidhi Dahabshiilna 60,000 baa ii yaalla. Markaasaan ku idhi, Axmedow imaqal, 90 waxaad tidhi Bay Forex baan ku iibsaday, 30-na waxaad igu tidhi baankaan dhigay, waa 120. 60-na waxaad igu tidhi waxay ku jirtaa Dahabshiil, lacagtan aan ku shaqaysanayo weeyaan. Haye, ma 180-kaygii kun ee raasamaalka ahaayeen anigu kuu dhiibtay oo keliya miyaad haysataa? Kolkaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, hooya, Ilaahay ka baq, hadday saa tahay lacagtan 60-ka kun ah aniga anu waxaan ku siinayaa, waxaan haystaa baan ku yidhi Dahabshiil baan ka haystaa akoonkan Dahabshiil, hadda maanta igu transfer garee 60-ka kun ee kaashka ah, Bay Forexna iibi, 30,000 ee baanka yaalna iiga soo qaad. Hooye, Ilaahay ka boqoo, lacagtayda isii. Hadday saa tahay, lacagtan waad khasaaranaysaa, waxba kama faa'iidaysid, because bil walba 10,000 baad faa'iidaa, ilaa haddana waxba kama haysid. Kolkaasuu igu yidhi, adiga waxaan kula ballamay 3 bilood kadib. 3dii bilood may gaadhay? May baan idhi. De maxaad haddaa iigu qaylinaysaa buu yidhi. Adigu maalinkay 3da bilood gaadho unbaad ka hadli kartaa, ilaa inta December la gaadhayo waxba hay weydiinin. Haya baan ku yidhi. Waan iska intaan maalinkaa laftirkeeda waan ooyey, waan iska qaracmay, waan iska soo baxay. Markaan soo baxay xaafadaan imid, 3dii bilood waan wada joognay aniga Axmed Sheekh Xasan, gurigiisaan joogay. Maalin qora imuun odhan, hoo kunkan dollar hooye, bal maanta hoo shantan, hoo labadan, waxba imuun odhan. Anoo sidii u samirsan oo iskaga qanacsan oon halkii wada joogno, waxyaabo badan oon hadda aanan ka sheeksheekeyn karin oo beena oo nin kale oo gara intuu u dhiibay, sheeko khidado badan la ii dhisay, oon wixii oo dhan iska diiday, oon markan anigu aan soo baraarugoon indhaha kala hayo oon isleeyahay bal ninkan xaaladiisa ogow oo ilaa bisha December buu kuu qabtaysu ayuu Decemberna sidii aan idiin sheegay buu iigaba baxsadayba. Markuu iga baxsaday een sidii ku waayey, sheekadana anu awal cidba umaan sheegayna, ummadii ay maqashay, een iska qaracmay, een ooyey, een halkii iskaga rafaadsanaa, ayaa 3 bilood kadib ayaa aniga isaga laysuu kaaya yeedhay. 3 bilood buu iga maqnaa. 3dii bilood meel huteela oonan hadda aan magaciisa huteelka aanan garanayn, laakiin nin Ogaadeena oo ree Warfaaya baale in laygu yidhi baan moodayey. Halkiibay odayaal ree Xirsiya oo waaweyn oo magacle ayaa isugu yimid. Odayadii gartii bay qaadeen. Intii idinkabaan idiin sheegay baan hortooda ka idhi. Waxaan idhi, lacagta intaa la-eg buu iga hayaa, lacagtii intaasoo sanuunku ayuu haystay, markaan hadda imidna dhibaatadaasaan kala kulmay, bal markaa waa kaasaan idhi. Waa la weydiiyey Axmed, waxaa yidhi, Axmedow, waxay hooye sheegayso ma runbaa? Bal ka sheekee, maxaa ka jira arrinkan? Axmed wuu qirtay lacagta sidii macal hadalka sidii aan u idhi oo dhan ayuu qirtay odayaal dusheed. Markuu qirtay ayaa waxaan ku yidhi, haddaba soo idimuu qiran? Haa. Aniga haddaba lacagtaydii iyadan shilin ka dhinay baan ka rabaa ninka lacagtayda hay siiyo. Anigu lacagtaan lahaa, isaguna magacuu leeyahay, kambaniyadan magaciisu ku furtay, laakiin anaa lahaa, ha la ii iibiyo xoolahayga, ha la isiiyo. Maanta odayadii dad ugu xiga baa tiin sooma, waa ilmaadeeradii iyo maxay ahayday iyo abtiyaaladii hooyadii weliba la dhashay iyo in adeerkii aabihii la dhasho, adeerkii Ruma uu dhalay iyo qaar kale oo meesha joogo reer Cabdilla ah. Haye, sheekadii markay sidii ahayd, anigu dee aan iska qayliya, anigu waxa iga hadlaysiiyo, waxa iga hadlaysiiyo ayuu yidhi. Xoolaha anigu waan ku shaqaynayaa, businesskaygana ma baabi'inayo, waan ku shaqaysanaya. Markaasa waxaan ku yidhi, xoolaha yaad u shaqaynaysaa? Markaasuu yidhi, reer baan ugu shaqaynayaa, reer Sheekh Xasan. Markaasaan ku yidhi, reer Sheekh Xasan xoolaha ilama laha, xoolihii ka badnaa ee aabbaha uu ka dhintayba waad baabi'isay dee. Marka ana xoolahan anaa iskale, reer Sheekh Xasanna male, anaa iskale, xoolahaygiisii anu inantaydan mas-uul ka noqonayaa. Inantayda maad ugu shaqaynaysaa? Waa maya, sow maaha? Inantayda anaa mas-uul ka ah, inantayda anaa kaxaysanaya, Yurub baan ka keenay, haddana anaa ku ceshanaya. Hooye, Ilaahay iga baqa, in lacagtayda isii. Markaan labadiyadii isku cadcadaanay, anigu weliba aad u kacsanahay, odayadii waxay annaga xal gaadhayna. Qol kale ayaa lay fadhiisanay, halkaa ku nastoo ku qaday, aniga laba gabdhood ila socday. Anoo qolkii ku jira ayay odayadii wada hadleen, waxay ku wada hadleen garamaayo, wuu baxay. Markuu isagu baxay ayaa la ii yeedhay, waa nimid. Waxaa la yidhi, maxaad naga filanaysaa caawa? Marka waxaan ku yidhi odayadii, waxaan filanayaa xoolahaygii oo dhan, maadaama hortiina uu ka qirtay oo wixii aan idhi oo dhan wax jira ay yihiin, oo bishii $10,000 uu faa'iidayey. Markaa ninkan xoolahaygii baan ka rabaa. Lacagta aniga uu iga qaaday 30,000 oon ku yidhi iigu shaqeena, wuxuu igu yidhi bil walba 1,000 ayaad ka faa'iidaa. Lacagtaasna waxay noqotay 72,000. Xoolihii markaan isu geeyey 252,000 ayay noqotay. Kadib odayadii markii ay saa igu yidhaaheen, aan ku yidhi xoolihii oo dhan baan rabaa, ayaa nin isaga ay ilma adeer yihiin ama adeerkii ayaa wuxuu igu yidhi, haddii la waayana? Markaasaan ku yidhi, haddii la waayaa dee haafay siiya, haddii la waayana maba dhici karto, maxaa loo waayaya, xoolahayga ha lay siiyo. Bas way dejiyeen iyaguna, waa un laysasabay, waan iska baxay. Waxay 2 wiig kadib buu soo noqonayaa, xoolihii wuu keenayaa, wuxuu keeno waan eegi doonaa, laakiin xoolihii buu keenayaa. Sidii baan ku baxay, waxaan tegey xaafadii baan iskaga noqday. Halkii odayadii waxay ku qaadatayba 2-3 bilood. Odayadii oo dhan wuu bulogareeyey, cidna kama qabto, waa lagu kadeedmay, waa lagu rafaaday.
Kadib anigu odayga waxaa ugaasu ah qolyaha ree Ugaas Kooshin. Isagu ree Ugaas Kooshin wuxuu ka yahay, ree Nuur buu ka yahay ninkani. Marka maxay ahayday, ninka iyaga ugaaska u ah waa laba qayd, laba qayd oo Xamse walaalkiya. Xamse walaalkii odayadu way la hadleen. Kolkaa maalmaha isaguna Jigjiguu socday, wuxuu yidhi: "Anu maanta waan mashquulsanahay, mar kale haynoo ahaato." Markii dambena anu waan soo baxay, waa loo sheegay arrinkii, wuu iska ogaa. Niman kale xitaa u tegey, nin la yidhaaho nin reer Warfaayon u tegay oo ahaa magaciisa Aadan Shiil in la yidhaaha aan u malaynayo. Ninkiibaa u tegey, qolyo badan baa u tegey, Absamo kalaa u tegey, cid walbaa u tagtay. Wuxuu yidhi: "Anigu reer Sheekh Xasan gartoodana ma gelayo, waxna kama qabanayo, waxaad doontaan ku sameeya" oo kale. Anigii waan soo noqday, UK baa nimid, waan la hadlay, isagaan la hadlay, cod baan u duubay, laba qaydkaasaan cod u duubay, lambarkiisaa la siiyey, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kuu qaban karana male, waxaan kaa hagardayna male, ninkaasna nin la qaban karana maaha, waa nin noocaasa." Sheekada iyada halkaa marayso ayaan dhowr bilood baan joogay. Waxaan ku noqday Kenya. Markaan ku noqday waxaan ogaaday inuu Gaaris tegayo mise joogaba ayaan ogaaday anoo 2 cisho jooga Nairobi. Markaan ogaaday tigidh baan goostay, bas baan raacay, Nairobi waxaan tegey, Gaaris baan tegey. Gaaris markii aan tegey, gabadhayda adeerkeed baa halkaa joogay, isaga ay qaabilo igu yimid halkii basaska. Gurigiisii baan tegey. Wuxuu yidhi: "Amrane, maxaad soo doontay?" Waxaan ku yidhi: "Ninkii baa la iigu sheegay inuu halkan yimid, goormaad ka timid UK?" 2 cishoon baan joogay. Kolkaas sanad buu xoolaha iga haystaa. Markii aan halkii aan tegey, Gaaris aan tegey, meel walbaan ka raadiyey, meelihiisii oo dhan niqaam baan xidhnaa oo wejigaygana waan qarsaday, meel kastaan ka raadiyey, waan waayey. Markii aan waayey ayaa waxaan isiri maalinku soo noqonayaa la ii sheegay, belef baan maqlay, maalin ay ahayd hadda ma xasuusta, waxaa lagu yidhi maalinkaasuu ku laabanayaa Nairobi. Waxaan isiri intuunan isagu kaa, intuunan kaa horreyn, adigu ka horreeyo, dukaankiisii hor fadhiiso. Dukaankiisi waa meeshay basasku ka baxaanuun oo meelaan garan karo. Waxaan isiri bas ka deg, dukaankiisi waad garanaysaa, iska sii hor fadhiiso, meelaha intaad fadhiisato ku sug oo kolkuu yimaado qabso ayaan isiri. Baskii subaxnimadii baan goostay, kii 5ta subaxnimo baxayay. Isaga laftirkiisu baskaasuu goostay, laakiin isaguna ima ogeyn, anna ma ogeyn. Waa markuu i xidhi doono. Baskiibaa iga hor dhaqaaqay oo wuxuu ka dhaqaaqay Gaaris istaankeedii buu ka dhaqaaqay, wuxuu u baxay dhinacii Nairobi, laakiin meel baa salaada lagu tukadaa subax oon ku gaari doonaa. Marka inantayda adeerkeed baa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey istaankii, wuu waayey. Wuxuu yidhi: "Waan ka daba tegaynaa, waan gaaraynaa." Waan soo baxnay, waan soo dhaafnay meeshii. Markii istabtii aan nimid, waxaana lagu yidhi baskii, wuxuu yidhi baskii hebel ahaa, magaciisii buu sheegay, ma aragteen? Kolkaasay ku yidhahaan haddadan halkan ka dhaqaaqay, waxaad ku gaadhaysaan meesha meel hiblo la yidhaha, magaceeda intuu u sheegay, salaada lagu tukada, salaada subax. Haye, waan ka gaadhna baskii. Markii baskii meeshiioo taagan aan ugu tagnay ee laamigisaa uga yar baxnay, salaad buu ku maqnaa isagii niman kaleba. Aniga markii odaygii inanta adeerkeed ahaa uu geeyey, baskii aan helay, waan farxay, baskii baan iska koray, odaygiina waan isnabadgeliyenay, wuu iga tegey. Markuu iga tegey kadib, anigu kuraasida horaan fadhiyey, anigoo fadhiya oo niqaam xidhan ayuu soo galay. Laba nin iyo saddex nin waxay ahaayeen, waa niman baa ka soo horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen. Saasuu ii garab maray. Markuu ii garab maray waan eegay, inuu isaga yahay baan arkay. Marka intuu taagnaa uumaan kicin, markuu fadhiistay ayaan kacay, waan isdul taagay. Waxay ahayd mooye waxbaan mala ku dhufta ma xasuusta, adigu si uun action baan sameeyey. Kor buu u booday. Marka u kaco, niqaamkii baan iska dhigay. Waxaan ku idhi: "Meelan kaaga hadhaya male, xoolahayga intaad haysatana waan isla dhimanaynaa, meelan kaaga hadhayana male, waana ku dul taaganahay." Kolkaa Gaaris buu u dhashay, anigu uma dhalan, aqoon uma lahayn. Wuu yaabay maadaamaan Gaaris ba ugu tegayba. Gaadhigii baskii intuu saa ii kala tuuray buu degay, wuu ka degay, wuu orday. Anna waan ka degay, waan ka daba orday. Markaan ka daba orday, waa inuu ii istaagay in kalma xasuusta, kolley inaan ku dheganaan qabsadaan garanayaa. Waana 5tii subaxnimo. Markii aan qabsadeen iska laalaadiyey, waan ooyayey, waan qaracnaa. Waxyaaba inaan ka sheekeeyo ma rabo, sababtaa waxaan Waan ku diiqadoodaa, waan ooyey. Waxaan ku yidhi, "Hooye Axmed oo Ilaahay iga baq. Anigu hooye Ilaahay dartii baan kuu aaminay. Nin wadaadaad ahayd, diintii baad igu khaladay, diin baad igu dhacaysaa. Nin yahow, Ilaahay iga baq, bannaan cidla baan joogaaye. Hooye, xoolahaygiisi Ilaahay dartii, Ilaahay iiga xisho, Ilaahay dartii, xoolahan Ilaahay dartii kuu siiyeen, diinta kugu aaminay, hooyaysi xoolahaygii." Wuu iska aamusay. Kolkaan daalay een isla daalay een isla labadayaduba meel cidla aan taagannahay, baskiina markuu ninkii kirshbayga ahaa uu naga daba yimid, wuxuu ku yidhi, "Iska bax, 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 brother, bax," buu ku yidhi. Baski wuu iska tegay oo Nairobi buu tegey. Shandadii xitaa way iga saarnayd. Waan sii qaracma. Waxaan ku yidhi, "Baska maxaad iiga kaxaysay? Shandadiina way ii saarnayd iyo alaabtaydii." Wuxuu yidhi, "Dhib male, dhib male, dukaanka waxay geynayaan, dukaankaygiibay geynayaan." Haye, adigu markii dambe annagoo halkii isla daalan oo isla dhibaataysan ayuu u yeedhay qolihii uga shaqaynaya agensigiisa weyn ee Gaarisa.